Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Wasaaradda Waxbarashada, hidaha iyo Tacliinta Sare ee dalka oo sheegtay inaan la dumin karin dhismayaasha qadiimiga ah ee gobolka Banaadir, iyada oo arrintu ay tahay markaa in la ilaaliyo dhismayaasha taariikhiga ee dalku leeyahay. Shaqaalaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka baddana waxay maanta ka qayb qaateen barnaamijka isxilqaan ee dib loogu dhisayo xarumaha danta guud. Akhbaraadka dibaddana waxaa ka mid ah tirada dadka ku dhintay ama u dhimanaya xanuunada ka dhashay daroogada isticmaalkeeda ayaa sare u kacday dalkaasi Scotland, gobolka Scotland ee dalka Ingiriiska. Agaag daawadayaal, mar kale duhur wanaagsan. Halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. U diyaar garooba warka oo faahfaahsan oo aan idinla socodsiiyo anigoo Axmed Cali Kaahiya, insha Allah. Wasaaradda Waxbarashada, hidaha iyo Tacliinta Sare ee dalku waxa ay ka digtay in la dumiyo dhismayaasha qadiimiga ee dalka ee ku yaalla degmooyinka dalka, si gaara gobolka Banaadir, iyada oo ujeedku uu yahay in la ilaaliyo dhismayaasha qadiimiga ah ee waddanku leeyahay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Cabdullaahi Goodax Barre, ayaa sababta ka hadlay.
Adigoo aan meel dheer fiirinin, magaalada Xamar waxaa arkaysaa masaajid 900 sano jiro oo intii la dumiyo mid yaroo casriga la dhisaya laleeyahay. Yacni waa dhibaato weyn, dhibaato weyn. Xukuumaddan waxay ku tallaabsatay inaan mamnuucno in degmooyinka Xamarweyne iyo Shibis iyo Xamar Jajab iyo Waaberi iyo Cabdicasiis laga mamnuuco in la dumiyo dhismo aysan ka warqabinin wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare. Tallaabtaas wax weyn ayay tari doontaa, waxay nagu gaarsiin doontaa wakti aan waxeenna xafidano.
Shaqaalaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda dalka Soomaaliya ayaa maanta ka qayb qaatay barnaamijka isxilqaan ee dib loogu dhisayo xarumaha danta guud ee bilihii dambe ka socday gobolka Banaadir. Haddaba warbixin arrintaa ka hadlaysa Cabdirasaaq Xaaji Suleymaan ayaa noo soo jeedinaya.
Muuqaalkan idiin muuqanaya waa maktabadda qaranka, waxaana ay qayb ka tahay goobaha danta guud ee lagu dhisay ololaha isxilqaan ay ku dhawaaqeen madaxda qaranka. Waana maalin kaleoo muuqaalka maktabadda qaranka uu ka duwan yahay maalmihii hore shaqooyin laga soo qabtay kadib, iyadoo hay-adaha dowladda Soomaaliya maalin kasta shaqa maalmeed ka qabtaan goobaha danta guud ee dalka ayaa shaqaalaha iyo howlwadeennada wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya ay maanta qaateen doorkooda ku aadan dalkaaga isxilqaan ku dhiso. Agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, Cabdulaahi Sheekh Cumar, oo shaqaalaha ku hogaaminayay shaqa maalmeedkan isxilqaan dalkaaga ku dhiso, kuna hadlay magaca wasaaradda, ayaa sheegay in ay maanta dhisayaan maktabadda qaranka oo ah halka hoyga waa cilmiga.
Waa shaqaalaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Waxaad u jeedaan maanta shaqadadii ay qabteen, shaqadaana hore loo yaqiinay oo ahayd mid waddanka hore loogu dhisay, haddana dib loo bilaabay. Waa ka markeennii toddobaad aan ka qayb qaadanayno howlahan, oo aan ka qayb qaadanay golaha murtida iyo madadaalada National Theatreka, waxaan ka qayb qaadanay madxafka qaranka, maantana waxaan joognaa maktabadda qaranka. Waa meesha halbowlaha u ah waddanka oo aqoonta looga kororsado oo la dhigayo waxyaabaha bugaagta waddanka laga soo saaro ama cilmiga laga zaadsado.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Shir looga hadlayo dhalinyarada iyo siyaasadooda, islamarkaana ay qabanqaabisay, waa shir looga hadlayo siyaasadda dhalinyarada iyo shaqo abuurka ayaa ka socda magaalada Garowe, iyadoo shirkaasi uu udhexeeya wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wasaaradaha dhigeeda ah ee dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Warbixin arrintaa ka hadlaysa waxaa nooga soo diray Garowe Maxamed Muuse Tarsan.
Shirkan oo looga hadlayo siyaasadda qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed ayuu magaalada Garowe ka daafuray wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Sadiiq Xirsi Warfaa, waxaana ka qayb galay wasiirada shaqada ee dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir. Shirkan oo muddo 3 beri ee ka socon doona Garowe ayaa lagu falanqayn doonaa nooca shaqo abuur ee loo samayn karo dhallinyarada Soomaaliyeed, iyadoo loo eegayo xirfadaha ugu wanaagsan ee ay ku shaqayn karaan jiilka cusub, si loo yareeyo heerka faqriga, tahriibka iyo kuwa ka qaybgalaya shaqaaqooyinka argagixisada iyo burcaddu ay ka sameeyaan Soomaaliya. Sidoo kale shirkan ayaa diiradda lagu saarayaa in wax laga bedelo habka lagu shaqaalaysiiyo shaqaalaha Soomaaliyeed, iyadoo cadaaladda la raacayo lana xayeysiinayo boosaska bannaan oo lagu xulanayo aqoontooda, si dadka howlaha qabanaya ay u noqdaan kuwii ugu habboonaa. Wasiirka shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Puntland, Jaamac Faarax Muuse, ayaa ka warbixiyey shirkan ka furmay magaalada Garoowe.
Laakiin halkan inaan maanta idiin furno haddaad tahay tihiin dadka arrinta gacanta ku haya technicalka ahaa, waxyaabihii hore ama qaabkii hore mashaariicdii hore ay u shaqaynayeen ama mashruuc u shaqaynayey, waa aragnimadii aan ka dhaxalay, guulihii aan ka gaadhnay, waxyaabihii challengeska ay jiray iyo waxyaabahan hadda u baahan nahay inaan qabanno ku aadan mustaqbalka Soomaaliya, maadaama technical team inaad maxay ka doodaan, kabacdina qodobada annagu aanu beri fiirino, aanu aad annaguna aanu halkaa ka saanba qaadno haddii Alla ka dhigo.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Sadiiq Xirsi Warfaa, oo furitaanka kulanka ka hadlay ayaa sheegay in shirkan lagu go'aaminayo mustaqbalka shaqo ee dadka Soomaaliyeed, iyadoo laga duulayo xirfadaha iyo fursadaha macquulka ku habboon dhallinyarada Soomaaliyeed.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabkeenna weliba annaga u nahay accountable, shacabka annaga mas-uul u nahay, waxay naga sugayaan waxa weeye inaan ka soo saaro shacabka Soomaaliyeed u cuntama. Insha Allahu tacala dhammaanta inaan ka wada shaqeyno sida dalkan dhalinyaradiisa mataqaana mustaqbal fiican loogu abuuri lahaa. Marka anoo ku hadlaya magaca dhammaan wafdiga ballaaran oo ka kooban gobolka Banaadir, dowlad goboleedyada, dowladaha xubnaha dowladda federaalka, waxaan rabaa inaan dhaho shirkeenna waa noo furan yahay.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Garowe.
Daawada waxaad la socotaan warka duhur ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo aanu qaybihiisii dhexe markaa ku jirno. Bandhig ballaaran oo looga hadlayo sare u qaadida dhaqaalaha iyo wax soo saarka dalka ayaa ka socda magaalada Muqdisho, kaasoo ay markaa ganacsatada iyo mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan ka qayb galayaan. Muuse Cismaan Abtow ayaa warbixin arrintan ku saabsan siyaan baqaadaya.
Kulankan oo socon doona muddo 3 maalina oo ay soo qabanqaabiyeen Somali STEM Society ayaa waxaa looga hadlayay doorka dhallinyarada, aqoon-yahanada iyo ganacsatada Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan horumarinta dhaqaalaha iyo wax soo saarka dalka, iyo sidii sare looga qaadi lahaa barashada xirfadaha la xidhiidha sayniska, teknolojiyada, engineering iyo xisaabta, kaasoo ay ka soo qayb galeen wasiiro, xildhibaano, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale ee lagu casuumay ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa inta uu socday waxaa si weyn looga dooday sida ugu habboon ee looga qayb qaadan karo wax soo saarka dalka iyo muhiimadda ay leedahay barashada xirfadaha kala duwan si dalka u gaaro horumar dhan walba ah, iyo iyadoo goobta lagu soo bandhigay xirfado kala duwan oo ay ka mid tahay dalagyada ay ka baxa dalkeena Soomaaliya iyo qaybo kaloo aad u fara badan. Madaxa ururka Somali STEM Society, Sacdiya Cabdulaahi Siyaad, ayaa ka hadashay doorka dhallinyarada Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan sare u qaadidda horumarka dalka.
Horumarinta iyo kobcinta dhaqaalaha. Haddii aan rabno inaan naqano mujtamac oo aanan ahayn consumers oo wax un isticmaalo, sidaa ula socotiinba dibadaha ayaa alaabtana nooga keenaa. Cuntada aan cunayna xitoo dibaddaa looga keenaya, bariiska iyo Soomaalida cunaan dibaddaa looga keenaya, baastada sidoo kaleeto. Ka warrama haddaan ina dhaho maanta bariis Soomaaliya lagu suubiyo oo lagu abuuray ayaa halkan yaalla.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle, ayaa ka hadlay muhiimadda waxbarashada ay leedahay.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare hadda waxa ay ku hoolan tahay oo aan rabnaa sanadkan markii u horreysay inaan hirgelino manhaj wasaaradda waxbarashada ay soo saartay oo ah fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad. Waxaan is leenahay manhajkan runtii waxa uu ku qotamaa manhajkeenna hore dalka, annagoo oo meelaha wax ka bedelnay oo waafajinay Dabcan nidaamka dalka qaatay oo hadda dastuuriga ah, laakiin inta badanna uu ku qatomo systemkeeni waxbarasho oo dalku lahaan jiray.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta dowladda federaalk Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa sheegay in barnaamijka noocan oo kale ah ay qayb weyn ka qaadanayaan horumarka dalka.
Waxaan u soo dhaweynayaa go-aankii wasaaradda ay ahayd inay barnaamijka arrimaha TVET-an farsamada gacanta xoogga saaraan dugsiyada sare si dadka xirfado loogu sameeyo. Waxaa kaloo maanta ahmiyad gaara siinaynaa in ay tahay maalin adduunka loogu dabaaldegayo arrimaha xirfadaha. Sidoo kale waxaan aada ugu faraxsanahay inay joogaan gabdho Soomaaliyeed oo loo tababaray arrimaha farsamada gacanta, oo runtii farsamada gacanta aan dad badan oo dibadda ka keensano ay joogaan waddanka uga maarmi karo haddii aan dadka dhallinyarada aan maanta wax barno. Barnaamijka farsamada gacanta ee waddanka waxa uu qayb weyn ka ahaan doonaa qorshaha qarankan hadda gacanta ku hayno.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Halkaa warkaa kala socotaan daawadayaal waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Akhbaaraadka gudaha ayaa daawateen, haatana qodobka warka dibadda. Tirada dadka ku dhintay halista caafimaad darra ee ka dhalata isticmaalka daroogada ayaa sare u kacday gobolka Scotland ee waddanka Britain. Daraasad cusub ayaa shaaca ka qaaday 12kii bilood ee ugu dambeeyey ay daroogo darteed u dhinteen dad gaaraya 1000 qof, taasoo dowlad hoosaadka Scotland ay ku tilmaamtay xaalad deg deg ah oo bulshada halis ku ah. Wasiirka caafimaadka Scotland Joe Fitzpatrick ayaa baarlamaanka u jeediyey in uu isha ku hayaan xaaladan, sharciyana ka soo saaraan, maadaama dembiyo daroogo ay noqdeen kuwo xad dhaafa. Tirada dadka u dhintay daroogada waxa ay markaa laba jibbaar ka badan tahay sida ay ahayd 8 sano ka hor, sida lagu sheegay daraasad, balse waxaa muuqata in sanad kasta ay sii kordhayso. Sanadkii 2017kii ayaa la diiwaan geliyey 934 kiis oo dhimasho ah, balse sanadkan ayay dhaaftay 1000 qof dhimashadu, waxaana weli markaasi ilaa 60,000 oo kiis la sheegaya inay halkaa ka jiraan oo la xiriira dembiyo daroogada ku lug leh iyo dhibaatooyin kale. Dadka isticmaala daroogada noocyadeeda kala duwan ayaa warbixintii ku sheegay in da-doodu ka weyn tahay 35 jir, kuwaasi oo qaarkood ay si fudud ku helaan daroogada. Waa daawadayaal, guud ahaana warka duhur ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyada ka daawanaysan intaa ayuu ku idil yahay. Aad baad nagu mahadsantihiin daawadayaal la socodka warka. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.